ويقول عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ويقول صلى الله عليه وآله وسلم: ما أذن لنبي حسن الصوت يقرأ القرآن يجهر به. Intaas kadib walaalayaal, alxamdu lilah uma alxamdu lilah, fursadan Ilaahayna waafajiyay inaan isu nimaadno annaga oo isugu nimid inaan u qaadano darsi min afdali duruus in sha Allah, lianna darsigu iyo waxaa laga hadlayaa martabadeeda iyo sharafteedu waa waxay calaaqa la leedahay. Cilmigan hadda laga hadlayaa waa min ashraf alculuumi, bal huwa ashraf alculuumi cala alidlaaq weye, sababtoo ah calaaqada uu leeyahay waxay tahay calaaqa cadiima, liannaha tatacallaq bikalaam illah wa fadlu kalaam illah. Waa kii hadalka nabigu ahaa: fadlu kalaam illah cala saa'iri alkalaam ka fadli illahi cala saa'iri khalqihi. Fadliga kalaam ullah cala saa'iri alkalaam, wax alla wixii kalaama ka soo haray, kalaamka Ilaahay fadliga uu dheer yahay, dheeraadka uu dheer yahay, fadliga calaa saa'iri alkalaam waxay la mid yahay fadliga Ilaahay uu dheer yahay makhluuqaadkiisa. Khaaliq iyo makhluuqna maba laisu keeni karaba. Marka ugu horeysaba horta ikhwaani, darsi kastoo laisugu yimaado, xalaqa kastoo la yimaado, fadhi kastoo la yimaado, waa inaanu tasxiix niya la nimaadno. Niyadda waa inaan hagaajinaa. Ujeedada halkaan isugu nimid maxay tahay? Maqsuudka aan doonayna waa maxay? Maadaa nuriid? Qasdigeennu waa inuu noqdaa liirdaa illahi caza wajalla, inaan Ilaah ugu dhowaano, mawcuudaadka haybiga ehe lanoo ballan qaaday, majaalista dikriga Ilaahay lagu xusayo ee diintiisa lagu baranayo, fadaaisha lagu sheegayna inaanu tirsanno, inaan helno. Maxaa yeele majlis ma jiro uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa, qowm ma fadhiistaan, majlis ma fadhiistaan, ama fii beyti min buyuut illah yatluuna kitaab Allahi yatadaarasuunahu fima baynahum, iyagoo kitaabka Ilahay isu darsayo, isu isbaraya, ilaa hadday yeelaan nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allah fi man cindah. Fadaaishaas waaweyn baa nabigu u sheegay. Sakiina kusoo degta, malaa'ig baa hareeraysa, raxmad baa Ilaahay ku daboolaa kulligood. Allihii weynaa jala jalaaluhu ayaa xusa subxaanahu watacaala. Waa wax weyn weya. Marka taasayna na dhaafinin in aanu xariisin, lianna aalibka dadaalaya waxbuu doonaya inuu kadalika almudaris. Waxaa laga yaaba marka niyaddaas inay dhaafto. Waa in niyadda aan niyeysanaa in Ilaahay khayrkaa badan uu nagu siiyo. Walaalayaal, fadliga Qur'aanka waktiga hadda meeshaan la aqoonday waaba iska yaryahay, laakiin fadaaishiisa waa in laga hormariyaa kulla shay. Qur'aanka fadligiisu yani hadal iyo majlis lais fadhiistay laguma soo koobi karo. Nabigu wuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu khayr badan buu yihi khayrukum, kan idinku khayr badan, wa cala alidlaaq, man tacallama alqur'aana wacallamahu. Qur'aanka nin bartay, qof bartay oo dadka sii baray, kaasaa dadka ugu khayr badan. Khayriyo kaloo ka daydayaysaa markaa xaguu jira? Ilahay hadduu ku waafajiyo inaad Qur-aanka barato, sidii Ilaahay usoo dejiyey u barato, adna dadka aad sii barto, fa anta khayru nnaasi cala alidlaaq. Ahlu lqur'aanna waa ahlullahi wa khaasatuhu. Marka gaar ahaan haddaan usoo daadego fanniga tajwiidka, watajwiidu huwa taxsiin iyo hagaajin. Waa marka ugu horeysa ee bunuud yaryar oo ama niqaad yaryar oo muhim ah waa in laga hadlaa. Fi hada zaman as'iladii baa iska badatay iyo alfataawi walmuftina waa iska bateen. Waxaaba laga yaabaa su-aalba inay timaado: tajwiidka xukmigiisa fi sharci muxuu yahay? Waxaa la sheegay in loo nisbeeyey dad culamaa qaarkood inay dhaheen tajwiidku, Qur-aanka in tajwiid lagu akriyaa waajibba ma aha. Qur-aanka tajwiid in lagu akriyaa waajib maaha, in dadkaas laga sheegay baa ayaa la sheegay.
Taas awgeed baa waxaa waajib noqotay inaan halkan horta bal arrimaha wax ka sheegno. Horta asaalatan, ikhwaani, kullu cilmin yus'alu can ahlihi, qodobkaasayna la gudbin. Cilmi kasta ahlkiisaa la weydiiya. Takhasusaadkana waa in la iska ilaaliya hadiyo goor. Takhasus ayaa jira. Adiguba markaad qofku markuu bokoodo, yani meesha laga hayo dhakhtarka yaqaana ee maaragtay mutakhasiska uu taga. Nin madaxa laga hayo, nin dhakhtarka ilkaha u tegi maayo. Kullu cilmin yusalu can ahlihi. Su-aashaas jawaabteeda, tajwiidku xukmigiisu fi sharci muxuu yahay, ahlulqur'aan, culamaau hada alfan baa ka jawaabay. Walaa yusmacu can gayrihim, keyrkoodna laga dhegaysan maayo, mahma calat maraatibuhum, maraatibtooda diinta intuu doonaa ku weynaato. Imaam Ibnu Ljazari raximah llah, muxaqiqu hada alfani loo bixiyey, qarna thaamin alhijrina ah aw ataasic alhijri haddii la fiiriyo marar, wuxuu yidhi isagoo fii muqadimatihi: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'ana aathimu, liannahu bihi ilahu anzala wahakada minhu ilayna wasala. Walakhdu bitajwiidi, tajwiidka in la qaato oo qur'aanka tajwiid lagu aqriyo ujeeday, xatmun waa go-aan oo laazimun waajib ah, waa waajib weliba go-an oo aan mashkuuk ahayn oo maqtuucun bihi ah. Natiijadeeduu daba dhigo, wuxuu yidhi: man lam yujawid alqur'aana aathimu, qur'aanka ninka aan tajwiidin, tajwiid ku aqrin, aathimu, waa dambaabaya, fi lqira'ati buu ku dambaabaya, qur-aankii uu aqrinaya ilaah lagu dhawaanaya buu ku dambaabaya. Wacle wuxuu yidhi: liannahu bihi lilahu anzala, bitajwiidi baa ilahay qur-aanka kusoo dejiyey, wahaakada sidaa unbaa bitajwiidi minhu min allahi ilayna wasala, u noo soo gaadhay. Bigayri tajwiid qur-aanku nuguma soo gaadhay. Intaasi waa intii rasmiga. Ka bacdina fadaaishiisu sheegay iyo wanaagiisa. Wuxuu yidhi: wahuwa aydan, haddaan hadalkii dib ugu noqdo, xilyatu tilaawati, tilaawada iyo qur'aan akhriska quruxdeeda weeye, qurux bay u tahay. Oo qur'aan aan tajwiid lahayn waa qur'aan aan quruxsanayn. Kama ana likulli shayin xilya, shay kasta wax lagu qurxiyo leeyahay. Fa qur'aanka xilyadiisa iyo quruxdiisa waa tajwiid, wa huwa aydan xilyatu tilaawa wa ziinatu aladaa'i walqira'a, adaha baridda iyo qiraa'ada oo caam ah, ama adigu dad u akri ama dadka bar ama akhriso ama dhegayso, intoo dhanba ziine iyo qurux bay u tahay. Wa huwa haddana tajwiidkii icdaau alxuruufi xaqaha, xuruufta oo xaqeeda la siiye wey, oo min sifatin lahaa wa mustaxaqaha, sifadeeda xaraf kasta xaqa uu lahaa in la siiyo. Wuxuu yidhi: waraddu kulli waaxidin liaslihi wallafdu fii nadiirihi kamilihi. Tajwiidku waxaa weeye xaraf kasta oo asalkiisii dib loogu celiyo, asluhu fi lcarabiya siduu ahaa, nutquhu saliiqi siduu ahaa, oo dib loogu celiyo, oo waxyaalaha yani ku soo dariyey laga ilaaliyo oo sidiisii hore loo dib loogu celiyo. Wallafdu fii nadiirihi kamilihi, lafdi kaste sida kii kan kale ay isku mid yihiin oo kale loogu dhawaaqo. Yani jumlo kasta uu sheegay taxtaha sharx kabiir ba oo aan hadda laga gaari karin, laakiin tan ugu dambaysa haddaan ku noqdo, waraddu kulli waaxidin liaslihi, waxay ujeedaa asaalatan dadkii qur'aanka ugu horreeyey uu kusoo degay, nabigeena caleyh salaatu wasalaam iyo asxaabtii. Taasina su-aal kale ay meesha ka imanaysaa oo dad baa odhanaya: ayib, cilmigan tajwiidka ee sidan hadda axkaamtan la sheegi doono ma yaqaaneen asxaabta nebiga radia allahu canhum? Oo maku yani ma garanayeen? Hadda haddii qaarkood la weydiiyo axkaam nuun saakina watanwiin iyo makhaarij alxuruuf iyo kada iyo, waljawaabu laa, maya, shaqa kumayna lahayn, umana ayna baahnayn, sida ayna ugu baahnayn faacil iyo mafcuul iyo marfuuc iyo mansuub. Yaad maqasheen zamankii nebiga naxwaa la yaqiin? Ya xadiidka maku maqasheen daraba zaydun camran? Umayna baahnayn. Hadalku hadal buu keenaayo. Nin baa waa raggii naxwadu ay soo baxday oo culimmadeeda waa weynaadeen, oo raggii ugu waaweynaana cajam bay u badnaayeen. Dadkan carabba may asalkooda ahayn, yani asalkooda ayaa cajam ahaa, laakiin dee carab bay ahaayeen.
Ragga dadka ugu waaweyn Sibaweyhi wakayruhum, yani asalatan carab maahayn. Marka nin carabiya shicir yiri, shicirkii uu yiri baa mid kale oo naxwada aada u yaqiino, laakiin asalkiisu aan carab ahayn, baa wax ka sheego, yidhi xarafkaasi qiyaasta naxwada haddaan nidhaahdo ma waafaqsana. Ninkii carabiga ahaa reer baadiyaha waa cadhooday, shicir buu tiriyo, wuxuu yidhi: maada laqiina min almustacribiina wa min qiyaasi naxwihim hada aladi ibtadacuu, in qultu qaafiyatan yowma yakunu biha baytun khilaafu aladi qaasuuhu aw daracuu, qaluu laxanta wahada laysa muntasiban wadaka khafdun wahada laysa yartaficu, waxaraduu bayna Cabdillaahi min xumuqin wa bayna Zaydin fataala aldarbu walwajacu, ma kulu qawliya mashruuxan lakum fakhuduu ma tacrifuuna wama lam tacrifuu fadacuu, liana ardiya ardu lam yushaba biha naaru lmajuusi walam tubna biha albiyacu. Ma fahanteen mise waa idin fasira? Wuxuu yidhi waa carisay waa qolooyinkan carabta iska dhigdhigayaan, carab aan asalkooda ahayn buu ka wadaa. Dhibka aan kala kulannay badana, maada laqiina min almustacribiina iyo wa min qiyaasi naxwihim wa qiyaasi naxwadood, hada aladi ibtadacuu, bidcadan ay la yimaadeen ee naxwada la yidhaah. Wuxuu yidhi in qultu yowman beyt haddaan idhaa buu yidhi maalin oo kelimad ay ku jirto khilaaf aladii qaasuuhu aw daracuu, waxa ay samaysteen oo iyagu suubisteen khilaafkiisa ah haddii uu yidhaah, qaaluu laxanta, laxni baad la timid bay ugu odhanayaan, wahada laysa muntasiban, ma kordhowna, wadaka khafdun, kana waa hoos u dhamay, wadaka laysa yartaficu, kor u kici maayo oo marfuuc noqon maayo, saasay odhanayaan bu. Waxaraduu bayna Cabdillaahi min xumuqin wa bayna Zaydin. Axmaqnimadooda wuxuu yidhi Cabdillaahi mid la yidhahdo iska miskiina iyo nin Zayd la yidhaha bay dhexdooda dagaal dhex dhigeeno, fataala darbu walwajacu, waxaa batay buu yidhi oo aada u fara batoo dheeraaday isgaraaciddii iyo xanuunkii. Maxaa yeelay amhilada naxwada had iyo goor waxay tahay daraba Zaydun camran wadaraba Cabdullahi camran wadaraba Zaydun Cabdallahi, saas waay, waa amhiladii moogta. Amhiladii buu wuxuu leeyahay dilkii iyo dhibkii iyo wajacii baaba batayba, laba ninoo waxba isu geysanay bay maanta o dhan isku garaacaya. Ima kulu qawliya mashruuxan lakum idinma ahe, fakhuduu maa tacrifuuna wamaa lam tacrifuu fadacuu, waxaad garataanna iska qaata, waxaydaan garanaynin iska badaaye. Maxaa yeele dhulkayga dhul buu leeyahay, ma aha naarulmujuusi lagu shiray oo naar laguma caabudi jirin, kaniisadana lagama dhisi jirin. Halkaa wuxuu ku durayaa asalkiinu mahma yakun, hadda haddaabad kibaaru ahli naxwi noqoteen, asalkiinu meelahaasaad ka timaadeen oo awyaashiini ama qoomkaasay ahaayeen naarta caabudi jiray ama qoomkaasay ahaayeen, ma garanaysaa, kaniisadaha, saasuu adigu ka wadaa. Asagoo naftirkiisu waa iloobay haddii aan maaragtay Ilaahay u gargaarin inay asnaam caabudi jireen awoyaashiisa. Calaa kulli xaal, maqsuudka hadda aan ujeeda waxaa weeye dadkii hore iyo zamankii hore iyo zamankii saxaabada radia allahu canhum culumtan la ixdaatay ee la keenay si diintii loogu ilaaliyo umayna baahnayn. Waxaa baahidan naxwada iyo sarfiga iyo cilmulhijaha iyo cilmu tajwiidka iyo waxaan oo dhan ay u yimaadeen waxa weeyaan in lagu ilaaliyo qur'aankii iyo diintii lagu ilaaliyo iyo luqadii carabiga lagu ilaaliyo. Sababtoo ah islaamkii marka uu faafay, cajabkii dadkii kale isdhex galeen oo ikhtilaad badan u dhacay, khaladaad badan baa dhacay, dad asalkii baa laga tegay, lidalika waa loo baahday. Marka aan dib ugu soo noqday, tajwiidku waa laba nooc, cilmi iyo camali baan odhan karnaa, ama nadari iyo tatbiiqina waa la odhan karaa. Laba nooc wey, cilmiga iyo camali, ama nadari iyo tatbiiqi. Tajwiidka kan Ibnu Jazari raximahullah hadda abyaadiisii aan sheegnay, bilitifaaqi walijmaacina culimmadu ay wada qabaan, waman qaala bigayri dalika laa yultafatu ilayh, inay waajib tahay in tajwiidka la qaato, waa kan camaliga ah. Oo qur'aankiiba haddaad aqrido in aad bitajwiidi ku aqrido waa waajib weeyaan. Laakiin kan cilmiga ahee nadariga ah, axkaamta sida hadda aan qaadan doonoo kale darsigan soo socda, mathalan in aad markaad aqriyayso idaa jaaa nasrullahi in aad maddo, oo madkan culimmadu istilaaxoodu waxay dhaheen maddun waajibun muttasil, inaad madkaa la timaado, hada wujuub, waa waajib. Haddaad gaabiso idaa jaaa nasrullahi aad tiraa, khata weyn baad la timid, halad ayaad la timid, wakhaalafta tajwiid.
Inaad marka idaa jaa nasrullahi aad mado waa waajib, lian hada mad waajib cindahum. Lakin inaad ogaato magaciisa in la yidhaha almad alwaajib almuttasil iyo ciladiisa oo ah xarfulmadkii iyo hamsadii ayaa hal kelima ku kulmay, arrintaa inaad ogaato ma waajibayso. Hada shay wa hada shay aakhar. Marka kan la leeyahay waajibka ah waxaa weeye waa tatbiiqi. Qofku inuu markuu qur-aanka aqrinayo bitajwiid ku aqriyo waa laga doonaya. Ama inuu ogaado cilmiyan iyo cilada keentay, maxaa loo qunaynaya halkan, halkan maxaa loo idhaarinaya, xarafkan maxaa loo tafkiiminaya, kan maxaa loo tarqiiqinaya, ra'dan marna la tarqiiqinayo marna la tafkiiminayo, maxay ciladeedu ay tahay, xarafkan makhrajkan maxaa sidan looga soo saaray, sidan maxay ku noqotay, labadee la isku idqaamaya, labadee la kala idhaarinaya. Waa ziyaadatu cilmin wa khayrin wa fadlin u kordhay weeyaan. Masalan tifli yar baa la qabadsiin karaa, lahu 10 sanawaat yujawid axsana maa yakun, sida ugu wanaagsan, soo ma garan, walaa yacrif haddii la weydiiye maxay tahay arrintan uu dhanay. Marka tajwiidkii jiray zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo macallimiinteennii waaweynaa ee qur-aanka nabiga nooga soo qaaday calayhi salaatu wasalaam, bal rasuulullahi sala allahu alayh wasalam qur'aankoodu mujawad buu ahaa kama anzalahu allahu tabaaraka wa tacala, sidii ilahay usoo dejiyey. Lakin laysa min asharti inay fannigan maqsuuska ahe, macruufka ahe, mabaadi'dan iyo axkaamtan leh uu jiray, sida cillada aan idiin sheegay baana jirto oo ah looma baahnay. Fakhulaasatu lkalaam, marka warka soo koobno, qur'aanka bitajwiidi in lagu aqriyo waa xatma laazim ah, waajib ah. Hadalkuna wuxuu gabagaba ku yahay kullu cilmin yus'alu can ahlihi. Ninkii isaga oo kari kara qur'aanka inuu tajwiid ku aqriya ka leexdo ama ka gaabiya ama taqsiir la yimaadana oo aan wax cudurdaara oo sharciyan aan haysaninna, waa ku dambaabaya qur-aankii bilaa tajwiid inuu ku aqriyo. Arrintaasina waa arrin ay gooyeen culamaau hada alfan. Cid hadda muctabar ahoo hadalkooda la ictibaarinayo oo yani muctamad oo hadalkaa khilaafi kartaana ma jiro. Haddii ay dhacdo fataawa bacdu ahli lcilmi laga soo sheegayna, waxaa la yidhi almufti asiiru lilmustafti, waa sida loo weydiiyey baa mindhaa iska ahay. Nin baa laga yaabaa inuu weydiiyey tajwiidka nadariga ah ee axkaamtan masalan kada, ama waajib baa inaan barto, waajib baa inaan barto masalan makhaarij alxuruuf inay 17 tahay kada. Waa laga yaaba marka sheekha isagoo arrintaa ka hadlaya inuu yidhaha may taa waajib maaha. Waa saxiix, waana saxiix, waajib kuguma ah, waa yani fardu kifaaya culimmadu dhahaan, waa adiga fadli kuu kordhay weeyaan. Laakiin in muqtadihiisa aad la timaado oo bitajwiid qur-aan ku aqrido, taas waa xatmi laazim oo go-aana. Taa meel baan iska dhigaynaa insha allahu tacaala. Ta labaad, waxaa jira oo tajwiidka axkaamtiisa asbaab u ahayd, saan idiin sheegay, raddu kulli waaxidin liaslihi, lahajaadka iyo dadku luqaadka ay ku hadlaan. Qof walbaba waxaa jiita lisaankiisa sida uu marka hore uu ku barbaaray iyo luqadii ku koray ayaa ka jiidanaysa xarafkii asalkiisii fi luga alcarabiya. Qur-aanku waa carabi, qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacallahum yattaquun, tii baa ka jiidanaysa. Qolo war marka cilay leedahay, masalan yani masalan buldaanta masalan Masar oo kale dad baa jira caam ah fara badan, xuruufta qaarkood dhib bay ku tahay, kari maaya. Daalka oo kale zaay bay u aqrinaya, iza iza, jiimka oo kale gaa buu ka dhigaya. Waxaa laga yaabaa inuu qur-aan ba iska aqrinaya, iza gaa nasrullah iska yidhaa waa laga yaaba. Marka waa lahjadiisii baa saasa. Daal maanta o dhan waa qasab, dhib bay ku tahay. Saadii sidoo kale kari maayo, saada katiir ta oo u bedelaya. Fi kulli balad haakada, balad kasta waxbaa dhiba. Buldaanta qaarkeed masalan fi duwal alkhaliij daadka daa bay aqrinaya. Soomaal kadalikana cilal baa jira, xuruuf baa jirta iyaguna sacab ku ah, ku adag luqadoodii, lahjadii. Yani anigu waxaan ahay dadka zacmiya ama sheega in asaalatan luga soomaaliya, tacasubna igama aha, inay carabi tahay, asaalatan carabi wey, bidaliil xuruuftan carabtu ay ku tamayusday, xuruuf alxalqa la yidhaah ee luqada cajamkaan laga helayna, caynka iyo xaada oo kale, khaasatan caynka iyo xaada mawjuud fi luga soomaaliya, wacaano haakada waxalay walxaa mawjuud, soo ma garan. Taasna haaliban luqooyinka cajamka inta badan lagama helo. Laakiin waxaa jira yani bicamali lahja xuruuf baa jirta, masalan xarfu ta, ta oo kale, sida tajwiidku uu qorayo xarafkaas makhrajkiisu min daraf allisaan maca usuuli thanaaya alculya, ta ta.
Fi luga Soomaaliya kuma jirto xarfu taa. Bedelkeedii waxaa galay oo biluga Soomaaliya dha, dha baa gashay. Soo sidaa ma sida dhabar oo kale iyo dhinac oo kale iyo dhoof oo kale iyo dhaa weeyaan, soo ma? Marka markii uu doonaya inuu qofkii aqriyo Qur'aankii, xarafkii daada ahayd maadaama luqadiisii aysan ku jirin, caam waxaa noqotay oo lahjo dadkii ku wax duleertay in wax la daydeeyey. Qaar waaba ismaba dhibin oo dhibkiibaba iska daayeen oo dhacdiyo sideeda ahayd oo luqadii Soomaaliga ahayd bay da'dii meesheedii geliyeen oo ihdina siraada almustaqiim maba iska dheheenba, siraada aladiina maba isdhibinba qaarkood. Qaarna waxay dheheen arrintaasi way nagu yar farxun tahay, bal aan soo yar dhowdhoweyn oo waxoogay dhaadaan ka daynay, laakiin aan soo yar dhoweyn. Oo iyagana waa soo dhoweeyeen, laakiin makhrajkii xarafka mayna keenino. Doo bay dheheen, doo doo oo meel dhexe oo lisaanka sheekh wuxuu nagu oran jiray raxmatullah caleyh, ma taqriiban min wast lisaan oo kale ka akrinaya, darafkiiba mayna iman. Doo doo, ihdina siraada. Kii waa yar dhaama, laakiin dee ma keenin xarafkii makhrajkiisii, mausan keenin, ma imanin. Marka ihdina siraada kii yidhi, ihdina siraado do, labadaba kii yidhi, labadiiba makhrajkii ma hayaan, haba sii kala roonaada, haba kala yar roonaadeen. Alxarfu fein waxaan u baahanay marka inaan xarafka ogaano. Waxaa leeyahay marka alxarf waxa weeyaan waa min taraf lisaan, carabka darafkiisa, maca usuuli thanaaya alculya, fuulasha kore jiridooda, labadaa isqabsaday ayaa xarafka daadu ka imanaya. Xarfu daa halkaas weeyaan. Si ay kugu sahlanaatana laba walaaluu leeyahay oo isku hooyo isku aaba yihiin. Ma la yaabta xuruufta inay isku hooyo isku aaba yihiin? Xuruuftu waa insha Allah haddaan makhaarijta gaarna ka hadli doona. Qaar baa walaala oo waa qala shaqiiq oo isku hooyo isku aaba, qaar baa isku aabbo oo aan isku hooyo ahayn mathalan, qaar baa ilma adeer yar sii kore ah, qaar baa ilma adeer dhow ah, qaar baa ilma abti ah. Kulli mithla annaas ayay xuruuftu leeyihiin. Lidaalika saasay isu dhex galaan qaarkood, qaarkoodna u kala duwan. Marka laba walaalu leeyahay waa daalkii iyo taadii. Daa iyo taa af Soomaaliga waa ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay in markaad doonayso qofkii inaad u saxdo daada, waxaad leedahay haddaad kari weydo bal daadhe, daa daa, haddana bal yar fudeedoo daadhe, daa xoogay, haddana daadhe. Bihada ayaad ku karsiinaysaa saan hadiyo goor isku dayi jirnay fi majaalis tajwiid cindana hunaak. Taa saasay ku imanaysaa, xarfu taa walaysa daa ma aha, daa ma aha. Lidalika shaykhuna raxmat ullahi calayhi alwaalid wuxuu odhan jiray kelimad cajiilo, wuxuu odhan jiray wadaadka sheekha ismoodaya, sheekha iska dhigaya, acuudu billahi min ashaydaani arajiimi odhanaya, waxaa ka fiican buu yidhi habarta iska miskiinta ee xajuuzada baadiyaheeda iska joogtee acuudu billahi min ashaydaani arajiimi odhanaysa. Maxaa yeelay iyadu sifadii bay gaftay, makhrajkii way keentay. Yani daal bay aqriday, daal markay aqriday daalkii iyo daadii waa isku makhraj. Meeshaan makhrajkii baad gaftay lama leh, sifaat alxuruuf un bay gaftay, laakiin isagu makhrajkiiba ma hayo. Isna hadda wuxuu isleeyahay islaantana maaragtay baadiyaha min ashaydaani dhahaysa iska duo wax hagaaji, waxna ma hagaajinin, wax ku qalday. Saas awgeed ayaa ahamiyatu tajwiid ay u imanaysaa fi kulli lahja. Waxaa jira waxyaala qofka uu ku tagayo lahjadiisii iyo luqadiisii asaalatan ay keenayso. Saas awgeed ayaa loo baahday cilmi asalkii ku celiya. Daadkoo kale waa mushkila biluga Soomaaliya kama mid aha, kuma jiro. Booskiisii laam baa iska jira, laam baa jira sooma. Hadda kelimaad baa jira iyadoo carabi ah la soomaaliyeeyey, laakiin xarafkii uun daadka ahaa laam laga dhigay. Ma keeni kartaan baan umalay, mana ma garanaysaa? Ya arla dee waa iska arla, dad baa yidhaha sooma arla ha bilaam iyo lidka sooma. Waxaas lid ku ah, lidku waa min adid aslan, dad bay ka timid min addaad, walaakin daadkii maadaama uusan Soomaali ahayn laam baa laisaga bedelay lid. Markaad Qur-aanka akrinaysa marka adigu walalaalin ha odhanin, laa taati billaam, xarfu daad iyo makhrajkiisii waa inaad ogaata. Lacalla wacasa haddii Ilahay noo sahla ayaan insha Allahu tacaala bal sii gudageli doonaa marka makhaarijta iyo sifaatka iyo laga hadlayo. Halka kitaabkan waxaa la yidhaha Tuxfatu Latfaal. Lima sumiya bituxfati latfaal? Tuxfatu latfaal macnaheeda inaad iska weynaysid maaha, inaad iska weynaysid oo tidhaahda anugu nin weyn baan ahay, maxaa Tuxfatu Latfaal igu soo celiyey maaha. Fannigan baa aslan waxaa la yidhi waxaa u suubada oo u hagaagsan oo ku habboon oo ku fiican waxa weeyaan waa atfaasha, lianna.
Waa qabashadooda ayaa marka ugu horeysa lisaankoodii intuusan meel kale aadin, una meel kaloo qalada una ku qallafin, ayaa iyagoo yar ayaa la qabadsiinaya. Saasaa waxaa la yidhaha waa alyaqu shayin bicilmi alatfaal. Annaga waxaan ugu baahnay inagoo waaweyn inaan darasno, lianna manhaj diraasa naga xumaatay, khaasatan min abnaa Soomaaliya, ma yani indiraas baa ku dhacay. Sida sheekha noo sheegay raxmatullahi caleyh, fanniga tajwiidka iyo qira'aadka mashhuur buu ka ahaa fi Somaal qabla 200 sana wa aktar. Xataa wuxuu yidhi macalimka qur'aanka dugsiga qabanaya looma dhiibi jirin dugsigaas ilaa laba kitaab korka u ka hayo, Ashaatibiya walaamiyat alafcaal libni Malik oo sarfiga ah. Labadaa markii kor ka hayo bacda alqur'aan ayaa dugsiga loo fasaxi jiray. Laakiin indiraas baa ku dhacay maca muruuri zaman iyo iska iloobidii iyo kada iyo lahjaadkii waxbaa iska dhex galay. Marka Tuxfat Latfaal saasaa la yidhaha. Sheekhaas dejiye Aljamzuuri, Sulaymaan Aljamzuuri la yidhaha ayaa kitaabkan alifay. Waa abyaad weeyaan, waa nadmi, yani waa abyaaddaas oo ilaa 61 bayd ah. Wuxuuna ku saabsan yahay sida uu sheegay muqadimada ku sheegi doono nuunta iyo tanwiinta iyo muduudda iyo wixii la halmaala u dhow dhow, meelahaasuu ka hadlaya. Abwaabta kale ee makhaarijta iyo sifaadka iyo ma uusan isagu gelin, maxaa yeelay in yar buu ugu talagalay muqadimo yar oo kooban. Haddii insha Allah Ilahay fursana siiyo waa taas kale waa geli doonaa. Marka ugu horreysa insha Allah aan matniga akhrino, naqra'u lmatna kullahu, matnigaan hal mar iska dulmaraynaa, kabacdina insha Allah waa kusoo noqonayna. Hadda matnigaan akrinayna insha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qala ashaykhu raximah llah: يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرف: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد 10 رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. أحكام النون والميم المشددتين. وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كلا حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجا لا ألف لينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوي للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى وسم إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية. واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. حكم لام ال ولام الفعل. للام ال حالان قبل الأحرف، أولاهما إظهارها فلتعرفي. قبل أربع مع 10 خذ علمه من أبغ حجك وخف عقيمه. ثانيهما إدغامها في 4 و10 أيضا ورمزها فعي. طب ثم صل رحما تفز ضف ذا نعم دع سوء ظن زر شريفا للكرم. واللام الأولى سمها قمرية، واللام الأخرى سمها شمسية، وأظهرن لام فعل مطلقا في نحو قل نعم وقلنا والتقى. باب في المثلين والمتقاربين والمتجانسين. إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق، وإن يكونا مخرجا تقاربا، وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكون اتفقا في مخرج دون الصفات حققا بالمتجانسين. ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا، أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وافهمنه بالمثل. باب أقسام المد. والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب، ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون. والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون المسجلة، حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واي وهي في نوحيها. والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط وفتح قبل ألف يلتزم. والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط وفتح قبل ألف يلتزم. واللين منها الياء وواو سكنا إن انفتاح. أحكام المد. للمد أحكام ثلاثة تدوم، وهي الوجوب والجواز واللزوم. فواجب إن جاء همز بعد مد في كلمة وذا بمتصل يعد، وجائز مد وقصر انفصل كل بكلمة وهذا المنفصل. ومثل ذا إن عرض السكون وقفا كتعلمون نستعين، أو قدم الهمز على المد وذا بدل كآمنوا وإيمانا خذا. ولازم إن السكون أصلا، ولازم إن السكون أصلا وصلا ووقفا بعد مد طولا. أقسام المد اللازم. أقسام لازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا والمد وسطه فحرفي بدا، كلاهما مثقل إن ادغما مخفف كل إذا لم يدغما. واللازم الحرفي أول السور، واللازم الحرفي أول السور وجوده وفي ثمان انحصر، يجمعها حروف كم عسى نقص، وعين ذو وجهين والطول أخص. وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف، وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف، فمده مدا طبيعيا ألف. وذاك أيضا في فواتح السور في لفظ حي طاهر قد انحصر. ويجمع الفواتح 14 سله سحيرا من قطعك ذا اشتهر. وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي. أبياته ند بدا لذي النهى، تاريخه بشرى لمن يتقنها. ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا، والآل والصحب وكل تابع وكل قارئ وكل سامع. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. Waxaa la doonaya insha Allah in la xifdiyo. Taxfaduun insha Allah, xifdiyaysaan. Meesha laba goor lagu kusoo noqnoqday kan dambe qaata insha Allah. Meeshii laba goor aan ku celiyey, kan hore iska xadfa, kan labaad qaata.
Litarjiix ilma, yani marmarka qaarkii wax sibaa halkan qoran, laakiin ka kalaan rajaxaya fi lafdi walnutq. Fayaqulu shaykhu raximah llah: yaqulu raaji raxmati algafuuri dawman Sulaymaanu huwa aljamzuuri. Yaqulu raaji raxmati algafuuri, allihii gafuurka ahaa ee dembi dhaafka badnaa raxmaddiisa kii rajaynayay wuxuu leeyahay, allihii gafuurka ahaa ee raxmadda badnaa daa'iman kii raxmaddiisa rajaynayey wuxuu leeyahay ee Sulaymaanu ahaa, Sulaymaankaasoo huwa aljamzuuriyi nisbatan ilaa baldatihi, baldada uu ku dhashay ama uu ku noolaa ayaa Jamzuur la odhan jiray. Baldadaas isagoo u nisbaynaya, sheekh shaarixaa sheegay baldadaasi meeshay ku taallo. Nacam, wuxuu yidhi: waljamzuur huwa aljamzuuri nisbatun ila Jamzuur bilmiimi, wahiya baldatu abinaadimi macruufatun qariibatun min Tantata, Tanta baldada la yidhaah, binaxwi 4 amyaal bay u jirtaa oo Masar wey. Sheekha marka halkaas baldadaas uu isu nisbeeyey. Marka Sulaymaankaas Jamzuuriga ah wuxuu leeyahay: alxamdu lilah wathanaau lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, xaalata kownihi musaliyan cala Muxamadi waaalihi. Alxamdu lilahi xaalata kowni illahi caza wajala musaliyan uu yahay, yusali llahu cala Muxamadin, nabigiisii ahaa, sala allahu alayh wasalam, waaalihi waman talaa, ay waman tabicahum. Wabacdu, intaas kadib, bacda xamdillaahi wasalaati wasalaami calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam buu u jeedaaye, hada nadmu, nadmigan hortaada hadda yaalla, lilmuriidi buu u sugnaaday, ninka doonaya, fi nnuuni waltanwiini walmuduudi. Lilmuriidi ay liltaalibi, ninka doonaya, fi nnuuni ay fi cilmi nnuuni waltanwiini walmuduudi. Lilmuriidi ay liltaalibi, ninka doonaya, fi nnuuni ay fi cilmi nnuuni waltanwiini walmuduudi. Waa inta waxaa uga jeedaa waa muujaz, hada waa muujaz lamba, waa warkii oo kooban. Inta kalena waa tafaasiishiisa. Warkii oo kooban muxuu ku kitaabkani uu ku saabsan yahay ama uu ka hadlayaa? Tajwiidku axkaam fara badan buu leeyahay, fusuul fara badan baa jirta, walaakin kitaabkani wuxuu khaas u yahay oo loo dejiyey fi nnuuni waltanwiini walmuduud, nuunta iyo tanwiinta iyo wixii la halmaalay u dhow dhow iyo baab almuduud. Marka fusuul fara badan ayaa jirta uusan gelin, makhaarijtii kama hadlin, sifaatkii kama hadlin, waa mabaadi weeyaan. Bacdeen kuwa kale insha Allahu tacaala gadaal baad ka baran doontaa buu kuli. Marka samaytuhu, waxaan ku magacaabay buu yidhi, bituxfati alatfaali, caruurta tuxfadoodii ama hadiyadoodii ama faraxoodii ama khayrkoodii hadoontaba ku fasiray ayaan ku magacaabay buu yidhi. Wahwa hada alkitaab iyo jumladiisa iyo cilmigiisana can shaykhina buu ka ahaaday, almayhiyi almansuubi ila albaladi almayhiyi lilkamaali, sifooyinkii kamaalka iyo wanaagga u saaxiibka ahaa. Halkaasina waa ictiraaf bilmashaayikh. Yani wuxuu leeyahay anigu cilmiga kan iyo khayrkan aan halkan ku sharxayo waa can shaykhii baan ka qaatay oon ka bartay. Oo marka yani waa ictiraaf bilfadli walkhayri lilmashaayikh. Ibn Ljazari raximah llah kitaab fi jamci alqira'aat fi tayibati nashri markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: waliyalzam alwaqaara walta'aduba cinda ashuyuukhi in yurid an yunjiba. Hadduu doonayo, in yurid an yanjaba, hadduu doonayo inuu yani wax dhalo oo wax dhaliyo oo wax faa'iideeyo oo dadka wax u taro, shuyuukhda iyo mashaa'ikhda Qur'aanka uu ka baranayo ama cilmiga ka baranayo, ta'adub iyo waqaar ha ula yimaado iyo ictiraaf bifadlihim. Taasaa Ilaahay fadliga iyo khayrka ku siinaya. Waana baab zamankan dambe yani waxoogay aad moodo in layska yar gacan bidixeeyey. Marka walacalla wala yani asalkeeduna inayba dee waxaa laga yaabaa ay tahay inaynan mashaa'ikhda arrintaa laa'iqa ulahayd ma Allahu aclam, Allah keeno. Laakiin haddii ay jiraan in la ixtiraamo oo la tawqiiriyo. Sidaas awgeed waa iska iloobi kara ama laakiin kamuuna tegin, sheekhiisii wuu tilmaamay. Yani cilmigan can shaykhii buu kuleeyahay almayhiyi bilkamaali. Sheekhaas isaga isu nisbeeyeyna shaarixa horta kitaabkan aan idin sharxayo ninka sharxay waa sheikh kabiir oo min mashaayikh alqura oo Caliyin Adabac la yidhaha. Zamankiisuna ma ahayn dadkiisii fogaa, waa qabla 100 sana aw qabla 60, 70 sana meelahaasuu ayuu wafaaday, raxmat ullahi caleyh. Marka uu sheegay oo wuxuu yidhi sheekhaas Almayhi uu ku tilmaamay waxaa weeyaan buu yidhi: huwa alxabru alcalaamatu albaxru alfahaamatu الشيخ نور الدين علي بن عمر بن حمد بن ناجي بن فنيش أو فنيش الميهي، ونسبة لبلدة تسمى الميه بجوار الشبين الكوم بإقليم المنوفية ومصر weeyaan. Marka sheekhiisuna sheekhaasuu ahaa. Can shaykhina Almayhiy bilkamaali wuxuu yidhi sheikhu: arjuu bihi an yanfaca الطulaaba, arjuu bihi bihada الnadmi min Allahi tacaala baan Ilaahay ka rajaynaya an yanfaca الطulaaba, ardada inuu Ilahay ku anfaco, wاlajrana waa Ilahay waan ka rajaynaya, wاlqabuula iyo aqbalaad, wاthawaaba iyo thawaab, intaba Ilahay inuu igu siiyo. Wanasaluhu an yuctiyahu, intaba Ilahay inuu siiyo. Annagana dulaab baan nahay, Ilahay nagu anfaco insha Allahu tacala. Ka bacdi wuxuu yidhi: axkaamu nnuun alsaakinati waltanwiin. Inta aanaan kor marin ama aanaan laqbaynin abyaada, xogay mathalan aan markaas qawaacid ka yar bixino fi axkaami nuun asaakina waltanwiin. Bismi illah. Nacam, bacdamaa qaacidada la qaatay kadib bay abyaadu tasalsulaysaa, ay ficnaanaysaa, ay sahlanaanaysaa. Axkaamu nuun asaakina waltanwiin maxaa loola jeedaa? Awalan, ish nuun weesh tanwiin? Nuuntu maxay tahay, tanwiintuna maxay tahay? Annuun waa nuun, waa xarfun min xuruuf alhijaa, xuruuftan xuruuf almucjamka la yidhaha, alif, ba, ta, ta, xaraf ka mida weeyaan xarfu nuun. Laakiin halkan waxaa looga jeedaa nuun mutlaqa looma jeedin, annuun saakina, nuunta reeban baa loo jeedaa. Nuunta reeban baa axkaam leh. Nuunta hadday kor dhaban tahay ama hoos dhaban tahay ama godan tahay kuma jirto, laakiin baabkani waa nuunta reeban weeyaan. Tanwiintuna iyadu naftirkeedu waa nuun reeban, laakiin waa kala socan yihiin, waa kala duwan yihiin, sina waa isku mid. Tanwiin aslan waa nuuneyn weeyaan, waa nuunkii laftirkiisii, laakiin nuunta iyo tanwiinta maxaa loo kala soocay? Waxaa loo kala soocay farqi baa u kala dhexeeya. Labadoodiiba nudqan haba noqdeenba laba xaraf oo isku mida, waaba nuuntii reebanaydu laftirkeedii, laakiin waxay ku kala duwan yihiin farqiga faariqa u kala dhexeeya. Nuuntu reeban waa nuuntaa sugan nudqan wa kitaabatan, dhawaaqina waa sugan tahay, dhigiddiina waa sugan tahay, bikhilaafi tanwiin. Tanwiintu nudqan nuun reeban way tahay. Horta nuunta reeban iyo tanwiinta aan tamhiilino. Nuunta reeban waa mithla nuuna man oo kale, man. Tanwiintuna waa sida caliimun, xakiimun, basiiran. Labadiiba nudqigoodi waa isku mid, waa nuun, nuun reeban wey fi nutq. Waxay ku kala duwan yihiin fi lkitaaba. Horta nuunta reeban waa la dhigaa, tanwiintunu dhigaal ma leh, waa cibaara can xarakatayn, laba kor dhow, laba hoos dhow, laba godniin Soomaalida la odhan jira, luga Soomaaliya, fatxatan aw damatan aw kasratan. Hada farqi udhexeeya weeyaan. Farqiga labaad ee udhexeeya, nuunta reeban waxay ku sugnaataa ama ay ku sugan tahay oy iman kartaa wasta alkalima, kelimad dhexdeeda, aakhir alkelimana waa gelaysa. Kelimad dhexdeeda sida yanhawna oo kale, yancamuuna oo kale, yantahuuna oo kale, waa nuun reeban oo kelimad gudaheeda gasho. Aakhirkana waa gelaysaa sida man oo kale, can oo kale. Bikhilaafi tanwiin, tanwiintuse aakhir alkalima unbay gelaysaa, wasad ka filimaysid, dhexda kelimadda ma gelayso weligeed. Awalkeedana jooji, haddee nuun reeban iyo tanwiin midna awal alkalima ma gelayn. Tanwiintu waa aakhir alasmaa faqad, kelimadda aakhirkeeda unbay gelaysaa. Farqiga saddexaad ee udhexeeya waxaa weeye, nuunta reeban binisbati linaxwi culuumi luga markii loo noqdo, nuunta reeban saddexda yani jumal ay ka kooban tahay luqada carabiga ama saddexda aqsaam ay ka kooban tahay, Ismi iyo ficli iyo xaraf saddexdaba way gashaa nuunta reeban, oo iyadoo ficil gashay waad arkaysaa sida yanhawna iyo yancawna oo kale. Iyadoo ismi gashay nuuntana dee waa buuxda, iyada oo xaraf gashayna dee waa buuxda, sida can iyo man oo kale iyo maa shaabaha dalik. Amaa tanwiinta soo maaha, falaa tadkhulu ma gelayso ilaa fi alasmaa, aakhir alasmaa, ismi un bay gashaa faqad, magac, xaraf la geli mayso, ficil la geli mayso. Faariqa afaraad ee udhexeeya, saddex baan soo sheegaan malay, faariqa afaraad ee udhexeeya nuunka iyo tanwiinta waxaa weeye fi lwaqfi, xaalat alwaqf, markii lagu joogsado nuunta reeban, haddii lagu joogsado waa haabit oo way sugan tahay, laakiin tanwiinta haddii lagu joogsado ma sugnaanayso. Tanwiintu hadday marfuuc tahay ama ay mansuub ama ay makfuud tahay, majruur tahay, waa la goynaya. Caliimun haddaad ku joogsato, caliim baad ku joogsanaysa. Xakiimun haddaad ku joogsato, xakiim. Hadday mansuub tahayna alif baa loo bedelayaaba, nuuntiiba waa laga basiira, caliiman, xakiima, waaba isbedeshayba. Laakiin nuuntu haddaad ku joogsato iyo haddaad waslido labadiiba waa sugan tahay. Man man un weeyaan, ama ku joogso ama wasli ama xidhiiri. Fawaariqdaasaa udhexaysa, kuwa kalena waa jira, lakin intaasaa ugu muhiimsan. Hada huwa nuun watanwiin. Marka nuuntii reebanayd iyo tanwiintii axkaam bay yeesheen. Axkaamta ay leeyihiin waa afar: alidhaar walidqaam waliqlaab walikfaa. Afartaa soo ma korka ma ka qabanay? Alidhaar walidqaam waliqlaab walikfaa, afartaa xukmi ayay nuuntii iyo tanwiintii leeyihiin, annuun saakina watanwiin. Afartan xukmi waxay ka ratibmayaan nuunta iyo tanwiinta markii xuruuf lhijaa, baaqi xuruuf alhijaa ay la kulmaan. Nuunta iyo tanwiinta binisbati lima ya'ti bacdaha, waxa gadaashooda ka imanaya ee xarf min xuruuf alhijaa ah ayaa afartaas axkaam u kala baxday. Axkaamta lagu sheegaya idhaar iyo ikhfaa iyo idqaam iyo iqlaab iyo ikhfa lagu leeyahayna waxa weeyaan waa binisbati linnuuni watanwiin. Idhaar ama idqaam ama iqlaab ama ikhfana waa bisabab alxuruuf, xarafkaas xaraf ka mida wey. Ayib, marka idhaarkii aan ku horumarno. Alidhaar lugatan waxay dhaheen markay fasirayeen culimmadu huwa idhaaru shay, shayga oo la muujiyey weeyaan. Isilaaxan baabkan lagu jirana waxa weeyaan waa idhaaru nnuun waatanwiin, nuunta iyo tanwiinta oo la idhaariyo oo la muujiyo, min gayri gunnatin walaa qalqala, gunno iyo qalqala la'aan. Wa siraata aladiina ancamta oo kale markaad akriyayso waa nuun reebanoo cayn baa ka daya yimid, caynkaasna waa xarf min xuruufi alidhaari. Nuunka idhaari oo muuji adiga oon qalqalaynin, oon xarakayninoo aanaacamta odhanin, wamaca dalika aan qunaynin oo jiidin oo ancamtana aadan odhanin, ee sidiisii intaad ugu dhawaaqdo aada reebto, dabadeedna aad ka tagto ayaa idhaar la yidhaaha. Idhaaru nnuuni waatanwiin min gayri qalqalatin walaa gunna. Xuruufu lidhaarna waa lix: hamzun haaun caynun xaaun haynun khaa, sida kitaabkaba noogu iman doonto. Hamzun haa, caynun xaa, haynun khaa, lixdaas xaraf oo xuruuf alxalqiya la yidhaha. Xalqiyana waxaa loogu nisbeeyey liannahu xalqigay ka baxaan, hungurigay ka baxaan, oo hamzun haaun aqsa alxalqi weeye, waa hunguriga meesha ugu shishaysa. Wasta alxalqina waa dhexda, adna alxalqina waa meesha ugu soo sokaysa oo carabka soo xigta, xagga banaanka soo xigta weeyaan. Lixdaa xaraf xuruuf alxalqi baa la yidhaha, hiya xuruuf alidhaar weeyaan. Ayib, axkaamu lidhaar marka waa maxay? Xukmiga idhaarka keenaya waa maxay? Waxaan leenahay markaas idaa waqacat xarfun min xuruufi alidhaari, xaraf xuruuftaas lixda ehe lasoo sheegay ka mid a haddii uu dhaco bacda annuuni watanwiini, qabla ma aha, bacda annuuni watanwiini, nuuntii reebanayd iyo tanwiintii bacdigooda, haddii xaraf xuruuftaas xalqiga ee lixda ah Mid ka mida uu dhaco, wajaba waxaa waajibay, wajaba waxaa waajibay idhaaru nnuuni waatanwiin, nuuntii iyo tanwiintii idhaarkeedii iyo muujinteedii baa waajibay. Waa haddii xaraf xuruuftaa ka mid ah oo nuuntii iyo tanwiintii ka daba dhaco. Ka daba dhacidda maxaa loo jeedaa? Waa inay kulmaan, waa inay kulmaan. Bimacnaa haddii masalan nuunta waxaa laga yaabaa inay kelimad dhexdeeda ay tahay, kelimada akhirkeedana inay tahay. Hadday kelimada akhirkeeda ay tahay oo aad kala goysid ood kelimadii hore ku joogsatid, ama idhaar meeshan lagaa dooni maayo, waaba iska idhaarsan tahayba. Idhaarku wuxuu imanayaa markii ay kulmaan oo nuuntii reebanayd ee kelimada ugu dambeysay iyo xarafkii xuruufulxalqiga ka mid ahaa ay aada kulansiisood ku wada dhawaaqdo, markaa wajaba idhaaru nuuni saakinati watanwiin. Nacam, amhiladeena ugu waadix noqonaysa arrintaas, walamhilatu kalaati. Xuruuf alidhaarka markii laga hadlayo, hamzadii, hamzun haaun, hamzada horta hamza aan idin sheegay, hamza iyo alif fi isilaaxi ahli tajwiidi waalqiraa'aati way kala duwan yihiin, wain kaan bacdu ahli luga ay agtooda isku mid ka yihiin oo alifta marna ay ku itlaaqaan hamzada. Hamza waxaa loo jeedaa tan mutaxarigta ahee a e u kor dhamaysoose marna reebmaysataa hamza la yidhaahaa. Aliftana waa weligeed waa reeban tahay, xarafka ka horeeyana weligii waa kor dhaban yahay, sida alifu asamaa oo kale, jaa oo kale, alifteedaa la yidhaha. Marka alif iyo hamza yaanaan isku qaldin. Tan hadda meesha ku jirta xuruufulidhaar ka mida hamza la yidhahaa, hamza walaysat bialif ma aha, lianna alif mama noqon karto. Aliftu waxaa waajib ah in weligeedba xarakaysan uu ka horeeyo. Waxaan hadda ka hadlaynaa waa nuun reeban iyo tanwiin wey. Marka maba ka hor iman, maba ka gada iman karto aliftu, maba ka dib dhici karto xaraf oo min xuruuf yani idhaar. Marka hamza laga hadlaya. Fa min amhilati alhamza waxaa ka mida qawluhu tacaala wahum yanawna, wahum yanhawna canhu wayanawna. Wayanawna waa nuun reeban, yan hamza ka daba timi, hamzadaasi waa xarf min xuruuf alidhaar, fanudhiru nuun, yanawna aan odhanayna. Marka aan tacliilinayno, tafsiilinayno, kala dhigdhigayno, waxaan odhanaynaa masalan yanawna xukmigeeda ii sheeg. Waxaad leedahay nuunun saakin, maada bacdahu, maxaa ka dambeeya? Hamz ayaa ka dambaysa. Hamzadu maxay tahay? Waa xarfu min xuruufi alidhaar, fawajaba alidhaar, nuunkii inaad muujiso. Yanawna, labadii aan kuu sheegay inaad ka digtoonaato oo aadan odhanin yanawna, meeshan quna kuma jirta, waxba ha jiidin, yanaawnana ha odhanin oo ha qalqalaynin. Fatantiq wataqul yanawna. Man aamana ka mida, man aamana nuun saakin bacdahu hamza ayaa ah, hamzadaas waa xarf min xuruuf alidhaar, nuuntii waa idhaarinayna. Man aamana. Tanwiintii kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi, kullun waa munawan, waa damataan, tanwiin wey, hamza ka daba timi, nudhiru tanwiin, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi. Hada cinda jamiici alqura, lakin qaari'un min alquraa'i wahuwa alimaamu Warsh can Naafic raximah llah, tanoo kale markay timaado oo nuuntu aakhir kelima ay dhacdo, hamzaduna awal kelima ay gasho, agtiisa idhaar wax la yidhaha ma jiro, sababtoo ah hamzadiiba waa tuurayaaba, wax naqli la yidhaha buu samaynayaayo. Nuuntii reebanayd iyo tanwiintii sooma reebanayn labadooda, hamzadii ka dambaysay xarakadii ay lahayd ayuu dusha ka saaraya, hamzadii xarakadeedii buu qaadanaya. Mathalan man aamana soo maahayn, aamana hamzadeedu sooma kordhowna, kordhowgii buu ka qaatay. Ayib, kordhowgii uu ka qaatay buu nuunkii horreeye ee reebanaa man aamana ahaa dusha ka saaray. Nuunkii waaba kordhambaba, nuunkii nuun saakin ahaa agtiisu nuunun maftuuxun buuba noqday. Ko hamzadiina muxuu ku sameeyey? Hamzadiina wuuba xorayba, waaba tuurayba. Maxaa soo haray marka? Aliftii reebanayd ee hamzada ka dambaysay aamana, hamzadiina meeshii waa laga tuuray, nuuntiina waa la kordhabay. Say noqotay markaas? Man aamana, waxayba isu bedeshayba man aamana. Kullun aamana billahi, kullun sow munawan maahayn, sow hamza kama dambayni.
Hamzadii xarakadeedu soo qaatay, laamkii laba godnaa tanwiinta ahay, tanwiintii ayuu dusha ka saaray, waana tuuray hamzadii. Waxayba isu bedeshayba kullun aamana, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi. Laakiin waa goorma markaasi? Waa markay hamze keliya tahay. Ogow, hada alxukmu lilhamzi faqat cindahu. Qad aflaxa almu'minuun, nuunta keliya khaasuma, ay xarf oo reebma haddii hamze ka daba dhacdo, hamzadii xarakadeedu qaadaya, xarafkii ka horreeyey buu saaraya, hamzadiina waa baxooraya. Qad aflaxa soo maad odhanayn? Qad aflaxa buu leeyahay. Yasara alamra. Qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi salaatihim khaashicuun, wahakada. Min dakarin aw untha, dakarin aw untha, naqli baa la yidhaha. Marka isagu hamzadan soo geli mayso fii baabihi, laakiin xukmiga kale idhaarka laga hadlay waa cinda baaqi alqura. Ayib, wa mithaalu lhaa minhum, canhum, min haadin. Tanwiintana jurufin haadin, jurufin haarin oo kale waa munawan, jaa'at bacdahu haa, waa la idhaarinaya, jurufin haarin. Alcayn walxaa, mithaalu lcayn siraata aladiina ancamta, waa nuun reeban, cayn baa ka daba yimid, fanudhir ancamta. Man camila والتنوين xaqiiq cala an laa aqula cala allahi ila alxaq, xaqiiq cala walxaa wallahu khalaq watanxituuna, tanxituuna min aljibaali, nuun reeban, xaa baa ka daba timid, waan idhaarinayna, tanxituuna. Min xakiimin, caliimun xakiimun. Haynkii iyo khaadii fasayungiduuna ilayka ru'uusahum. Min gillin, wamaa tunfiquu min khayrin, min khayrin odhan maysa, min khayrin tudhir, min khayrin, min gillin waa haynkii weya. Yowmaidin khaashica waa fi tanwiin. Alamhila kaiira jiddan, qur'aanka waa ku badan tahay, wa antum inta laydin sheegay inta ka soo kaysa qiisuu calayha. Marka idhaarta waa saan sheegnay, waa in nuunta iyo tanwiinta calaa xaddihimaa lagu dhawaaqo, iyaga oon la kala faslinin. Iyaga oon la kala faslininna maxaa loo jeeda? An camta aadan sagta u samaynin, kadalika sidoo kale aadan isku maaragtay qalqala la imanin, oodan xarakaynin, gunana aadan u yeelin, idhaarka aad la timaado bisuhuulati walyusr. Xuruufu lidhaar, nuunta iyo tanwiinta iyo xuruufu lidhaar, maxaa idhaarka keenay cilla ahaan marka la yidhaah? Waa baab almakhraj bay unoqonaysaa. Nuuntu waa min daraf allisaan, xuruuftanna waa xuruuf alxalqi, way kala fog yihiin. Kala fogaansha awgood baa keenay inay tabaayun dhexdooda uu dhaco. Walidaalika haynka iyo khaada oo ugu soo sokeeya oo xaggan soka soo xiga cinda bacd alquraa'i waa ikhfa, min xuruuf alikhfa bay ka mid yihiin, wa huwa Abu Jacfar min alquraa'i alcashar uu ka mid yahay almutawaatirati qira'atuhum. Haynka iyo khaada agtiisu waa min xuruufi alikhfaa. Wamaa tunfiquu min khayrin buu aqrinaya, min ghillin, min ghillin, yukfi walaa yudgim. Adiga naftirkaaga markaad qiraa'aadka qiraa'ad kale akrinayso, labada xaraf gaar ahaan isaga ilaali in ay kaa ikfoobaan. Ama binisbati lilcayni walxaa walhaa walhamz, waxba ha iska ilaalin, sababtoo ah maba ikfayn kartidba, maba kuu suurtoobaysa. Haddaad nuun iyo tanwiin baan cayn ku qarinaya aad tirahayd, ancamta maba qarin kartidba, laa yumkin, lafdigaabaan kuu keenin. Ee cilooyinkii kale aan kuu sheegayna uun iska ilaali oo ah qalqaladii iyo inaad aragtay. Marka halkaas khulaasatu lkalaam, idhaarkii axkaamtiisii baan ku qaadanay. Xuruuftiisu waa lix: hamzun haaun, caynun xaaun, haynun khaaun. Nuuntii iyo tanwiintii haddii ay xaraf xuruuftaas lixda ka mida ay ka daba dhacaan, waxaa waajibaya in nuuntii iyo tanwiintii la idhaariyo. Idhaarku, xuruuf alidhaar iyo nuunta reeban kelimadna waa ku kulmi karaan, laba kelimana waa kala geli karaan, xukmina waa idhaar weeyaan. Waxaan saa u leenahay idqaamka ayay kala duwanaan doontaa arrintaas. Mana nuuntii reebanayd iyo tanwiintii, oo tanwiintu iyadu weligeedba waa aakhir kelima, oo iyadu maba dhici karta inay kelimad gudaheeda ay gasho. Nuunta reeban iyo xaraf min xuruuf alidhaar oo hal kelima ku kulmay waa sida yan awna oo kale.
Yanhawna oo kale, iyagoo laba kelima ku kala kulmayna waa sida man aamana oo kale, labaduba waa dhacayaan, waalxukmu waaxidun. Ayib, waxaa inoogu xiga qismigii labaad min aqsaam aw xukmigii labaad min axkaami annuuni saakina waltanwiin, wa huwa alidqaam. Idqaamkana waxay ku fasileen culimmadu idkhaalu shayi fi shay, shay shay kale la dhex geliyey. Xaqiiqadiisu waxa weeye baa layidhi, min alasl waxay ka timi fi luga alcarabiya, yuqaalu adqamtu lijaama fi fami lfarasi. Lijaam iyo hogaanka waxaan geliyey faraska afkiisaan ku xidhay ama aan geliyey ay ka timid. Aslu luga saasaa loo isticmaali jiray. Halkanna waxaa loo jeedaa laba xaraf oo laisdhexgeliyey. Labadii xaraf ee laisdhexgeliyey, xarafba xaraf kale la geliyey oo lagu idqaamay. Xarafkii hore waa baaba'ay, kii dambe oo shadan baa soo haray. Mithaal ahaan, intaana nuunu saakina watanwiin anaan gelin, aan bal amtila ka soo qaadno. Mathalan, idrib bicasaaka waa idhaar waajiba, waa noo iman doonaa insha Allah. Ba reeban, ba reeban, ba xarakaysan baa ka dambaysay, laakiin markaad ku dhawaaqday hal baa keliyaad ku dhawaaqday, labadii ba maada ku dhawaaqay, leanna labada baa inaad ku dhawaaqdo waxay ahaan lahayd inaad kala fasliso oo tii hore xukmigeedii qalqaladeedii siiso oo idriba bicasaaka tira. Saa haddaad tira ana duurkaad ku dhacday, qur'aan meesha kumaad akrin, laanna waajib alidqaam baa leeyahay. Marka waa inaad hal xaraf ku dhawaaqdo, idrib bicasaaka, baa shadan oo hoos daban ayaad ku dhawaaqday, idrib bicasaaka. Tii hore awe way baaba'day, tii dambaa lagu dhex lumiyey. Faudgimat ilbaau fi lbaai walam yabqa ila xarfan waaxidan mushadadan. Falaa yusrif fi lqatli, sidoo kale labadii fa mid keliya ka soo haray. Walakum ma kasabtum, labadii miim mid keliya ka soo haray. Hada macna lidqaam. Ayib, idqaamka fi nuuni saakinati watanwiin waa isaguna lix xaraf weeyaan. Lixdaas xaraf waxay ku koobeen culimmadu kelimad muujaz ahoo maxfuud ahoo sahla ahoo la xifdiyi karo. Yarmuluuna bay dhaheen. Sheekhan shaarixana wuxuu ku dabtiyey bidami lmiimi min ramala yarmulu, yarmuluuna ayuu yidhi, ee ma aha yarmaluuna, saasuu leeyahay sheekhu shaarixuhu noo qoray. Walcilmu cinda Allah, haddii kutubta qaar kale ay si kale qorayso. Almuhim, yarmuluuna kelimadaas waa lix xaraf, waa yaa iyo raa iyo miim iyo laam iyo waaw iyo nuun. Lixdaas xaraf waxaa la yidhaha xuruuf lidqaam, xuruuf lidqaam. Ayib, laba qaybood bay u kala baxaan. Qayb waxaa la yidhaahaa idqaam maca algunna, wain shita waxaa tidhaha idqaam bigunna. Haddaad doonto idqaam bigunna dheh, idqaam gunna wata. Qaybta labaadna waxaa la yidhaha idqaam bilaa gunna, idqaam aan gunno wadanin. Gunnoy maxaa tahay? Gunnadu xaraf ma aha, algunna hiya sifa, sifa weeyaan. Waa sawt ka soo baxa khayshuumka, sanqada ka soo baxa. Xuruufta inta kale afkanay soo martaa, hawadana afkan soo mariya. Khayshuumka, sanqada, gunnadu waa sawt sanqada soo mara weeyaan. Maktuub ma aha, lama qoro, lamana dhigi karo, lamana arki karo, waa la maqli karaa un. Gunna la yidhaha waa sawt weeyaan, yakhruju min alkhayshuum. Wuxuu had iyo goor uu laazimaa oo la socdaa nuunka iyo miimta oo xarfaani aqanaan baa la yidhaha. Labadaas xaraf buu laazim u yahu la socdaa had iyo goor oo musaaxib u yahay, weligoodba kama haraba. Laakiin marmarka qaarkii bay keentaa axkaamta qaarkeed in la ziyaadiyo oo la kordhiyo. Wa ilaa labadaas xaraf fi kulli luga, xataa Ingiriis iyo waxay ahayd Holanda iyo meel kastaba, labada xaraf waa gunna, gunnay ku jiraan, gunnadooda waa wataa ma wannuun, luqaadka inta badanna waa ku jirtaa. Walidaalika qofka markii xogay hargab ku yar dhaco ama sanku ka yar xidhmo, hargab codkaaga hargab baa laga garanaya. Ma maqashay dadka? Maka maqashay? Meel kale maaha, waa labadaa xaraf meeshii ay marayeen, sifadii sifatul gunna ahayd oo la socotay, booskii ay maraysay baa insidaad ku dhacay oo xidhmay. Marka meeshii ma odhan lahaa baab oo kale ka dhigaya, ma dhigi karo, leanna sankii baa ka xidhan. Wahada fi alcajami walcarabi walholandi walfulandi kullu waa isaga mid. Xarfaani aghanaani baa la yidhaha, xarfaani aghanaan. Halkan marka sifatu lgunna maxay saaxiibaysaa ay la soconaysaa? Nuuntii iyo tanwiintii waa hal nuunuune. Aniga idiin sheegay farqiga u dhexeeya Waa un bitanwiic, laakiin wuxuu laga hadlaya waa nuun reeban. Nuuntii reebanayd ayaa la idqaamaya. Markii la idqaamay, ma la wada baabi'inayaa oo daatadeedii iyo sifadeediiba ma la tirtiri, mise sifadii daatadeedii inta la iska tirtiro ayaa sifadii loo baaqi yeelaya? Taa weeye macnaheeda. Haddii daatadeediina la baabi'iyey, sifadeedii la baaqi yeelay, waa idqaam maca algunna, oo daatu lxarfi waa baaba'ay, ma joogo, laakiin sifa min sifaatihi baa baaqi noqotay oo gunna ah. Afar xaraf baana arrintaa leh: yaa iyo waaw iyo nuun iyo miim. Waxay kusoo koobeen culimmadu ama sheekhan kitaabka naadimka yanmu. Yanmu waa koray weeyaan oo waa kobcay ama irtafaca, labadaba waa la odhan karaa. Yanmu, namaa yanmu. Ayib, yanmu waa yaa, nuun, miim, waaw. Yuuminuna waad odhan kartaa. Yu'minu ma aha, bitahmiizi ma aha, waa yuuminu waad odhan kartaa. Waa afartaa xaraf. Nuuntii iyo tanwiintii ka horreysay waa lagu idqaamaya, nuuntii iyo tanwiintii baa lagu idqaamaya, la dhex gelinaya. Hase ahaatee waxaa loo baaqi yeelayaa sifa min sifaatihim, wahiya sifatu lgunna. Bilmithaal, qawluhu tacaala: wamin annaasi man yaquulu. Waa nuun reeban, man yaa baa ka daba timid. Yaadu waa xarf min xuruufi alidqaam maca algunna. Nuuntii reebanayd yaadii baan ku idqaamaynaa, wanubqi sifata algunna, sifadii gunnada ahaydna waa baaqi yeelaynaa. Waxaa markaa nudqigii uu noqonayaa man yaquulu. Sawdka aada maqasheenna sawt lgunna weeyaan, waa min alkhayshuum. Sanka haddaad qabato, ban yaquulu ma odhan kartid, leanna booskii uu soo marayey baad xidhay. Markaa ma soo marayo sifatu lgunna, meeshii ay soo maraysay baad ka xidhay. Man yaquulu, nuuntii waad reebtay, waad idqaamtay, ya-dii baad ku idqaamtay, daatadeedii waa baaba'ay. Daatadeedii inay baaba'day maxaa lagu garanaya? Makhrajkii nuunka oo tarafulisaana qaban maysid, man ma odhanaysid, man ma odhanaysid. Waa baaba'ay daatadiisii, laakiin sifadiisii baa baaqi ah oo sifatu lgunna. Man yaquulu. Waawgii min waliyin, nuun reeban bacdahu waaw, min waliyin walaa nasiir. Nuuntii reeb, nuuntii nuun reeban, nuun kala ka daba timid, sidoo kale idqaam maca algunna. Wamaa bikum min nicmatin, nuun reeban, nuun dambaa ka yimid, min nicmatin fa min Allah. Nuun reeban hadduu miim ka daba yimaadana sidoo kale waa idqaam maca algunna. Mima lilahi waanfiquu mima razaqnaakum. Min maa soo ma ahayn? Nuuntii reebanayd miimka ku idqaam, miim shadan bay isu bedeshay maca algunna, mima razaqnaakum. Afartaa waxaa la yidhaha xuruufu yanmu, waxay waajib ka dhigaysaa idqaam maca algunna. Wa hada cinda kuli alquraa'i ila khalafan can Xamza. Quraa'da dhammaantood saasay wada aqriyeen, Khalaf can Xamza mooye. Khalaf can Xamza isagu xuruuf alidqaam maca algunna waa laba keliya, xuruuf alidqaam bilaa gunnana waa afar. Maxaa isaga u wehelyeelay meeshan? Waawgii iyo yaadii, alwaawo walyaa, sida laamka iyo raada ay agtiisa ka yihiin. Waa idqaam bilaa gunna. Wamin annaasi man yaquulu buu aqrinaya, man yaquulu min waliyin walaa nasiir, min waliyin walaa nasiir. Bacd allahjaat fi Soomaalida markay qur-aanka aqrinayaanna way sameeyaan, kastoo yar khaldaan qaarkooda ay yani waxoogay jiidaan. Min waliyin lama jiidayo, mar kaliya lagu dhufaa, waa laga tegaya. Min waliyin walaa nasiir waa idqaam bilaa gunna, waa cinda Khalaf can Xamza faqat. Laakiin quraada inta kale xuruuf alidqaam maca algunna waa imisa? Waa afar weeyaan xuruufu yanmu. Maxaa kuu soo haray? Yarmuluuna xuruufteeda imisa kaaga soo hadhay? Allaama waraa, raada iyo laamkii waa idqaam bilaa gunna, idqaam bilaa gunna. Nuunkii reebaneed iyo tanwiintii haddii laam iyo raa ka daba yimaadaan, nuunkii iyo reebaneed iyo tanwiintii, annuun watanwiin, waxaan ku idqaamaynaa laamkii iyo raadii, walaa nubqi, waxba u reebi mayno. Daatadeedii iyo sifadeedii nuunkii waa tegaysaa, waxaa soo hadhaya keliya raa iyo laam mushadad ah faqad. Mithaal, min rabbika, min rabbika waa nuun reeban, raa baa ka daba timid, nuunkii waxaan ku reebnay raadii, waxna umaana reebin, min rabbika isu bedeshay. Laamkiina sidoo kale min ladunhu, min ladunhu ma odhanaysid, min ladunhu, min ladunhu. Walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun lahu ma Yakun ma odhanayso. Laam reebanoo nuunkii reebanaa waa baaba'aya, laam shadan baa ka dambeeya. Walam yakul, yakul sida adigoo kul yoyde oo kale, kulluhum yaray oo kale ayay noqonaysaa. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ayib, xuruufulidqaamta lixda ah ee u kala qaybsantay labada qaybood, idqaam maca algunna wa idqaam bilaa gunna, shardi baa jira, mutlaq ma aha. Shardiga idqaamku waxa weeye nuunta reeban ee xaraf min xuruuf alidqaam inaysan kelimad keliya wada dhicin, oy laba kelima kala galaan baa shardi ah. Oo nuuntii reebanayd aakhir kelima ay dhacdo, kelimad aakhirkeeda ay dhacdo, xarafkii xuruuftan yarmuluuna ka mid ahaana uu awal kelima uu dhaco, ama xuruufu yuuminu. Haddiise la helo kelimad kulmisay nuuntii reebanayd iyo xaraf min xuruuf alidqaam, waa la idhaarinayaaye lama idqaamayo. Qaacidadii asalka ahayd waa ka baxday. Waxa weeyaan waa istithnaa. Maxaa la istinooday? Nuunta reeban iyo xaraf min xuruuf alidqaam hadday hal kelimo wada galaan lama idqaamayo, waa la idhaarinaya. Arrintana waxaa fududeeyey Qur'aanka oo dhanba afar kelimadood baa ku yimid arrintaas iyada. Afar kelimadood keliya ayaa laga helay. Kelimaadkaas hadday doonaan ha soo takaruraan, ha bataan, laakiin waa afar kelimadood. Laba ya-da weeye, labana wowda weeye. Labada ya-da waa addunya, addunya iyo bunyaan. Addunya kathiira, Qur-aanka waa ku badan tahay. Ama hadihi alxayaatu dunya, dunya baa la odhanaya. Halkaa iska ilaaliya. Fi lahja Soomaaliya markay Qur-aanka dugsiyada ku bartay, meelaha ay khaldaan bay ka mid tahay. Ma alxayaatu dunya buu ku leeyahay. Dunya, dunya, war dunya ha odhanine, dunya dheh buu odhan jiray sheekh. Haddii uu kari waayana, dun sooma taqaanid? Dunta dharka lagu tasho, haa, dun soo garan maysaa? Dun dheh. Haya, dunya adhirha, idhaari, walaa tudqim. Dunya waa la idhaarinaya, bunyaanna waa la idhaarinaya, kaanahum bunyaanun marsuus waa la idhaarinaya. Wawgiina laba weeye, waa qinwaan iyo sinwaan. Qinwaanun daaniyatun waa la idhaarinaya, sinwaanna waa la idhaarinaya. Walaa yudqam, lama idqaamayo. Qiwaan iyo siwaan lama odhanayo. Cilay sheegeen culimmadu oo waxay dhaheen haddii la idqaamo waxay u ekaanaysaa xuruuf asalkeedu mutakarir yahay oo dayaan oo dunya oo kale, dayaan oo kale noqonaysaa. Addayaan, addayaan waa lafdi sidiisa u jira oo aan nuun asalkiisu ahayn. Marka waxaa isku qasmaya kii asalkiisu nuun ahaa iyo kii kalea isku qasmay, adoo cilladay doontaba ha noqotee. Xataa fi luga alcarabiya markaad ku hadlayso, nuun reeban iyo wow hadday kelimad wada galaan ama yaada, ha isku idqaamin, ha idqaamina, idhaari. Walidalika min almaciib waxaa inaad qof ku tirahayd cinwaankaaga isii, ish cinwaanak, hada min alkhata. Wayna tirahed cinwaan bilidhaar. Law qulta cinwaan faanta huna mukhtiun lugatan, lugatan waad qaldantay. Wayna tirahed cinwaan, cinwaan, walaa taqul cinwaan. Cinwaan waa galad, cinwaankaisi waa galad, wainama huwa cinwaan bilidhaar. Walidalika Ibn Aljazari kelimada Qur'aanku ka keenay, kelimada Carabigu ka keenay fi Ljazariya. Kadunya canwanu buu yidhi, kadunya canwanu. Dunya waa fi lqur'aan, canwanu Qur'aanka kuma jirto. Canwana yucanwinu cinwaanan, cinwaan waa inaad idhaariso weeye, walaa tudqimuhaa. Marka xuruuf idqaamkii saasay u qaybsantay. Afar waa idqaam maca algunna, labana waa idqaam bilaa gunna. Idqaamkana waxaa shardi ah inay laba kelimo kala galaan, saan idiin sheegay. Wa hada binisbati linnuun waaye keliya. Ama tanwiinta weligeed aakhir alkelima ee dhacdaa, mushkilada iyada meeshii maba taallaba. Allah yuwafiqna lima yuxibu wayarda.
مع تحيات تسجيلات التوفيق الإسلامية بأوسلو، والسلام على الله وبركاته.